Waxaa jirta suugaan Soomaaliyeed, gaar ahaana hees loogu talagalay baarlamaanka oo maalintii u horreysay la furayey bishii Disembar akhirkeedii la qaaday. Xisaab celin baa la yidhaha heestaas, xisaab celin. Waxyaalo badan baa ku jira, laakiin hal muceed haddaan ka soo qaato. Markay xilligeeda gaadho xisaab celin layga doono, intaan kala xayo idhaahdo walee kuma xaali waayo bulshooy, xaggayga ma oofin waayo baa ku jirta. Baarlamaankii oo la hadlaya weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa taasi inay qof walba khusayso. Sidaa maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo prime ministerkuba, ra'iisul wasaaruhuba, waxay ka hadlaan arrimaha la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka. Celinta ra'iisul wasaaruhu wuxuu naga saxeexay waxqabadka yaga oo 90 maalmooda. 90 maalmood buu naga saxeexay. 90kii maalmood shalayto aniga 60 baa ii dhammaatay, 60 maalmood. 60kii maalmood xisaab celinteydii shalay bay ahayd aniga. Wasaaradda maaliyadda shalay bay ahayd. Waan wada fadhiisanayoo waxaa la iga xisaabiyey wixii aan idhi waan qabanaya 90ka maalmood ee soo socda oo halkaa ku qoran ayaa la iga xisaabiyey. Xisaab celintii markaa aan keenay shalay halkan bay ku qoran tahay. Waan isla garanay markaa wixii aan qabtay, wixii noo qabsoomay. Qof keligii kelidii waxma qabtay, wasaaraddu qabatay ee wasaaradaha kale aan la qabanay ee dadka Soomaaliyeed aan la qabanay. Waxa markaa naga go'an waxa weeye inaan isxisaabino, aan idinkana idin xisaabino dadweynow, annaguna aanu isxisaabino lana xisaabiyo. Hore waxaa loo odhan jiray xisaab bixin male. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaad maqashaan isagoo ka hadlaya saddex arrimood inuu quwaddiisa saari doono: ammaanada waxaad noo dhiibataan, amniga dalka iyo dhaqaalaha. Saddexdaa category waaweyn ayaad inta badan ka aragtaan isagoo ka hadlaya. Ajendihiisa horumarineedna ku jirto, ra'iisul wasaaruhuna waa taatileg. Afarta saddexdaa arrimood oo waxyaalo badani hoos yimaadaan ayaa waddankan dib u soo celintiisu ay ku salaysan tahay. Way qaadan doonaan. Waxaan taa idinka mahad celinaya markaa dadweynaha Soomaaliyeed oo cashuuraha aad bixinaysaan ayaan idinka mahad celinaya. Now cashuuraha markaynu ka hadalno markaa labay u qaybsameenoo midna waa berriga, midna waa badda. Waddankani waa kala xidhan yahay walaalayaal, waa kala xidhiidhan yahay. Badda aan ka hadlaynaa waxa weeye halkan Muqdisho airportka iyo portka weeyaan, ya dekedda iyo garoonka diyaaradaha, labadaa weeyaan. Markii hore aan dowladda ahayn, markaynu dadka ahayn, markaan adduunyada ka mid ahayn, dib haddaad ugu noqotaan cashuuraha berrigu waxay ahaayeen ilaa iyo 90% sida anigu la ii sheegay. 10 unbaa boqolkiiba meelaha kale ka soo geli jiray dekedaha, oo dee dekeduhuna fara badan yihiin oo aanay kanoo kan ahayn meelo badan la soo xisaabin jiray. Maanta cashuurihii berriga ee faraha badnaa waxba lagama soo ururiyo, 10% xataa maaha. Waa waxyaalaha aan doonayno inaan quwadda saarno. Taasina waxay ku xidhan tahay waxa weeye waddankan amnigiisu inuu sugmo. Amnigiisana qof ma sugi karo, dowladuna ma sugi karto haddaan dadweynuhu gacanta isqabsan. Waana dadweynaha Soomaaliyeed gacanta isqabsan oo aanay waddankan ammaankiisa sugin. Ammaankiisa haddii la sugana waa isku filaanaynaa, bixina doona haddii Ilaha yidhaahdo. Dekedda lacagta ka soo baxaysa waxay ahaan jirtay ilaa 150,000 maalintii, 150, marmar bay gaari jirtay 200, isku celcelis. Ya waxyaalo fara badan baa la isku dayay in laga bedelo oo la hagaajiyo, dad kale yar kaleba bedelo, qalabka wax laga yidhaahdo, qolooyinka ka shaqeeya lala shiro ajnabiga ah. Ya sidaa taasi waxay markaa keentay inuu dhaqaalihii dekedda ka soo baxay kordho. Waa un cashuuraha un dadka laga qaada un bay tahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin inuu kordho.
Imika waxaa ka soo baxa maalmahan, waxaa ka soo baxayay 10kii maalmood u dhameysay mid walba 300,000 iyo in ka badan baa ka soo baxaysa. Marka 100,000 oo zaa'ida maalintii ayay noqotay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta, rag iyo dumar bale halkaa ka shaqaysa. Waa dakhligii iyo gelidii. Inaan eegno shaqaalaha laftooda. Waxaan isku daynay qof waloo shaqeeyaaba inuu mushaare qaato. Ya in fact arrintaasi waxaan ka soo qaadanayaa midhaha ra'iisul wasaaraha ayaa always yidhahdaa qof kastoo shaqeeya inuu mushaare qaato, qof kaloo mushaare qaata inuu shaqeeyo. Arrintaasi laba ay qaybsantaa. Mid waxa weeye 100ka qof ee aad tidhi wasiirow way kuu shaqeeyaan, ma joogaan, ma kuu shaqeeyaan, kuu shaqeeyaanoo ma jiraan oo dad nool nool oo la arki kara ma yihiin. Arrintaasi shaqadeedu way socotaa, waana lasoo afjari doonaa. Haba joogaane ma shaqo yimaadaan. Ya waxaan kuu sheegaya, waa idiin sheegaya, waxa weye dad iyo Soomaaliyeed, dad fara badan fara badan oo qoran mushaare qaata waa shaqo iman, ma soconayso. Xaaraan weeyaan taas, xaaraan weeyaan. Yaa nidhi arrintaa waa loo guuxay. Waxaa kaloo loo guuxay dowladda Soomaalida cusub siday u shaqaynaysaa loo guuxay, transparency-ga meesha aan ku haynaa loo guuxay. Maalintii halkaan tagnay, maalintii ku xigtay World Banka, qolada la yidhaha Banka Adduunku, waxay yidhahdeen waaye waxaan isku daynaa waxaanaan dowlad hore u samayn weligay aan samaynayna, waxaan isku dayaynaa bal haddana meelaha wax idinka jafjafno, waa runa waad kadeentiini idinkuna, laakiin waddada ha ka baydhina. Waayahay baan idhi. Waxaa idinku bushaaranaya dad iyo Soomaaliya, shalay waa layla soo hadlay. World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30keeda shalay maaha. $50 milyan baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dowladdani ka qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay. Waa arrin wanaagsan weeyaan. Marka waxaan maanta ku tala jiraa waxa weeye wax alla waxaa lanooga baahan yahay inaan samayno 12 bilood maanta mar laga joogo in laynaga daayo lacagtaa deyntaa, laynaga dhaafo. Waa la iska dhaafa, adduunyada kale waa laga dhaafa, laakiin waa inaan samaynaa wixii lanooga baahnaa inaan samayno weeyaan, oo dhaqaalaheena inagu soo saarno, dadkeena inagu aan salarigooda ku filaano, mushaarkooda ku filaano, inaan inagu gudaha ku filaano weeyaan. Lacagaha inaga maqan baan idiin sheegaya, haddii laynaga dhaafo lacagtaas sidaan maanta u socono aan u socono, yaa 30 sanaan ka shaqaynaya anigu waxaan idiin sheegaya waxa weeye inaan heli karro lacagaan xad lahayn